Hooyo Caasho Cumar Cali Jaamac oo ah hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Boosaaso ayaa la dhibaataysan wiil yar oo ay dhashay oo muddo 3 sano ah ka xanuunsanayay. Wiilkan yar oo 3 sano jir ah ayaan lahayn hadal, mana jirto waxa uu cunayo, islamarkaasna waxaa u dheer in dhakhaatiirta hooyadan ay usoo sheegeen in wiilkeeda yar uu dhabarka leeyahay, islamarkaasna dalka gudihiisa aan waxba lagaga qaban karin ee dalka dibaddiisa ay la aado. Hooyo Caasho oo ah hooyo kasoo jeeda qoys danyar ayaa sheegtay in wiilka aabbahan yar ay mar hore kala tageen, islamarkaasna ay la dhibaatoonayso sidoo kale carruur kale oo ay dhashay noloshooda, waxaana ummadda muslimiinta ay ka dalbatay inay soo caawiyaan.
Magacay waa Caasho Cumar Cali Jaamac. Ilmahaas sidaan u dhalay muddo aday 3 sanood way iga xanuunsan yihiin. Wax cuno iyo waxaas oo leeyihiin malahan, ay iska yaaliin. Waa ilmo adi muddo hal saac igu daaheen oo adi dhib iyo rafaad soo mari. Kadibna adi sidaan u dhalay mana kicin, cunto ma cunaayaan, way iska yaaleen. Waxaa laleeyahay hadda dhabarkaas buu la-yahay, dibadahaas waa inaa ula tagtaa. Anina daruuf baa jirto, waxaan ku wadana ma haayo. Ummadda walaalahay waxaan ka codsanaa dal iyo dibad meeshay jiraan inay igu soo caawiyaan ilmahaas xanuunsanayo. Hadal ma lahan, cunto ma cunaayo, waa ilmo iska yaalo, 3 sanana jiro.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.